Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 23-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 23-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ka dalbaday inay soo celiyaan agab militari iyo gaadiid dagaal oo qiimahoodu uu yahay balaayiin dollar. Haddaba, ma u hoggaansami doontaa Taalibaan dalabka Trump ka yimid? Maxayse tahay tillaabada uu ku hanjabay madaxweynaha Maraykanka inuu qaadayo haddii qalabkan aysan soo celin xukuumadda Afghanistan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo ka soconaya dhowr gobol oo ka mid ah waddanka Suudaan, iyadoo iska horimaadyada kuwooda ugu culusna ay ka socdaan magaalooyinka ku dhow magaalada caasimadda ee Khartuum. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Jiriina barnaamijka ayaan idinkugu haynaa, iyadoo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay warar ka soo saareen howlgallo culus ah oo ka dhan ah ciidamada duulaanka. Israa'iil oo dibugurasho ka samaysay qodob muhiim ah oo la xiriira xabad joojintii ay la gashay Xisbullah. Tillaabo kale oo laga yaabo in ay jebiso xabad joojinta Gaza ayay Israa'iil sidoo kale goordhaweyta ay ku dhawaaqday. Maxay tahay tillaabadaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Ruushka oo war ka soo saaray mustaqbalka saldhigyadiisa ku yaalla waddanka Suuriya. Israa'iil oo ka hadashay tillaabadii Trump liiska waxa loogu yeero argagixisada uu ku daray Xuutiyiinta Yaman. Ukraine waxay ka warbixisay diyaaradaha ismiidaamiyaha oo ay ku duqaysay magaalo ay ku taal warshadda nucleerka ee ugu weyn Yurub oo Ruushka uu ka qabsaday sanadkii 2022-kii. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka ugu dambeeya ee Suudaan. Maxamed.
Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa ku sii socda maalinkii labaad oo xiriir ah magaalada Aljili oo ku taalla waqooyiga Khartuum, iyada oo lagu loolamayo gacan ku haynta aagga saliidda ee Aljili. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga in daruuro qiiq madow ah oo ka dhashay rasaasta iyo madaafiicda la isweydaarsanayo ay dabooleen qaybo badan oo hawada magaalada caasimadda ee Khartuum. Arbacadii ciidamadu waxa ay weerar baaxad leh ku qaadeen deegaanka waqooyiga ee magaalada Bahre, iyaga oo la wareegay magaalada Aljili iyo deegaanada kale ah Alkabashi iyo Al-Sakhaya, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo warbaahinta maxalliga ah. Subaxnimadii waa Suudaaniyiinta ayaa baraha bulshada ku faafiyey muuqaalo muujinaya ciidamada oo gacanta ku dhigay waddada laga galo magaalada Aljili, taasi oo ah dhanka waqooyiga ee gobolka Khartuum. Dhinaceeda, ciidanka RSF ayaa Arbacadii ku sheegay bayaan kooban in ay iska caabiyeen weerar ay ciidanka ku qaadeen aagga saliidda sifaynta ee Aljili. Goobta shidaalka lagu sifeeyo oo ah tan ugu weyn ee dalka waxaa la dhisay 90-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay, waxaanay ku taalaa waqooyiga magaalada Bahre.
Waxaa la wareegay ciidamada RSF tan iyo markii dagaalku ka qarxay bartamaha bishii Abril sanadkii tegay 2000 sanadkii 2023-kii dalkaasi Suudaan.
Waa hagaag. Bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya dagaalka Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo culus in ay dhex marayaan ciidamada Ruushka iyo Ukraine ayaa docda kale waxaa socota duqayn dhinacyadan ay isweydaarsanayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan waxaa ka mid ah in saacadihii lasoo dhaafay la sheegay duqaymo culus ah in Ukraine ay ku qaaday deegaano ka mid ah gobolladii horay Ruushka u qabsaday. Mas-uuliyiinta Ruushka uu magacaabay gobolka Zaporizhzhia oo ka qabsaday Ukraine ayaa waxay sheegeen in ciidamada Ukraine ay ku soo weerareen diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya magaalada Enerhodar. Magaaladan waxaa ku taal warshadda nuclearka ee ugu weyn Yurub, taasi oo Ruushka uu gacanta ku dhigay bilowgii dagaalkan ee 2022-kii. Sida mas-uuliyiintu ay sheegeen, weerarka ayaa si gaar ah waxaa loogu beegsaday laba xarun koronto oo ku dhow warshadda nuclearka ee Zaporizhzhia oo Ruushku maamulo. Warbaahinta Ruushka oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta magaalada ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan afar diyaaradaha daroonka ismidaamiye lagu beegsaday halkaasi. Waxaana la sheegayaa weli ilaa iyo hadda inaan la sheegin khasaaraha ka dhashay arrintaasi. Tani waa fal argagixiso, ayuu ku yidhi hadal uu siiyey duqa magaaladaasi wakaaladda wararka ee RIA ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka. Waxaana intaasi uu ku daray in ciidamada Ukraine ay beegsanayaan kaabayaasha magaalooyinka muhiimka ah, gaar ahaan goobaha dadku ay degan yihiin. Vladimir Rogov oo ah mas-uul sare oo Ruushka u magacaabay gobolka Zaporizhzhia ayaa sheegay in weerarkan uu carqaladeeyey adeegyadii korontada iyo biyaha ee magaalada Enerhodar, taasi oo xiisada uga sii dartay. Waxaana la sheegayaa in aaggaasi mar horeba khatar uu ugu jiray duqaynta. Waxaana la sheegayaa goobahan inay ku dhow yihiin xarunta weyn ee warshadda nuclearka, waxaana jirta cabsi weyn oo laga qabo in duqayntu ay halis geliso warshaddan, oo haddii waxyeella ay soo gaarto dhibaato culus ay ka dhalan karto.
Wakaaladda wararka ee TASS ee dalka Ruushka ayaa tabisay in xukuumadda Moscow ay wada xaajooda kula jirto maamulka cusub ee Suuriya si ay uga wada hadlaan mustaqbalka saldhigyada militari ee Ruushka ku leeyahay dalkaasi. Wakaaladda waxay xustay in labada dhinac aysan weli heshiis ka gaarinin arrinkan, iyada oo wadahadalladu ay sii socdaan. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, TASS ayaa sheegtay, iyada oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed, in Ruushka uu doonayo in isaga oo fulinaya xeerarka sharciga ah uu doonayo in saldhigyadiisa ah ay kasii furnaadaan magaalada Xamiim, magaalooyinka Xamiim iyo Tartus ee dalka Suuriya. Wadaxaajoodyada lala leeyahay maamulka cusub ee Suuriya ayaa diiradda saaraya in la hubiyo in ficilada militari iyo isbedelada maamulka aan loo arkin sababo lagu burburin karo heshiiska muddada dheer ee saldhigyadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sidoo kale horey u sheegay in dalkiisu uusan helin wax codsi ah oo uga yimid Dimashq oo ku saabsan dib u eegista heshiisyada la xiriira saldhigyada militari ee Ruushka ee Suuriya. Moscow ayaa saldhigyada militari ee ka samaysatay Suuriya sanadihii lasoo dhaafay, waxaana ay ku jiraan magaalooyinka Xamiim iyo Tartus, kuwaasi oo ah tiirar muhiim u ah ee joogitaanka militari ee Ruushka ee badda Mediterraneanka iyo qaaradda Afrika. Dhicitaanka xukuumadda Bashaar al Asad ee Suuriya ayaa abuuray su'aalo waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka saldhigyada militari ee Ruushka, gaar ahaana maadaama xukunka Asad uu ahaa xulafo muhiim u ah Ruushka oo u dhow.
Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Janiin ee Daanta Galbeed, warar ku saabsan Qasa iyo weliba xubintii falaaqaynta. Waxaa kaloo goordhaweyta soo dhacay warar degdeg ah oo aan idiin soo gudbin doono. Wararkaasi intaanan u gudbin, bal aynu eegno heerkulka cimilada magaalooyinka yaala Geeska Afrika sida maanta ay tahay. Magaalada Muqdisho aynu ku horumarnay, heerkulka cimiladu waa 32 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 26 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 23 digrii centigrade, jawigu waa daruuro qorax leh, sidoo kalena waxaa la sheegayaa xawaaraha dabayshu inay tahay 25 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 28 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 32 digrii centigrade, Jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 11 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 33 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 29 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu waa 28 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka culus ee ka soconaya Jiniin iyo weliba Israa'iil oo dibogorasho uga samaysay qodob muhiim ah oo ka mid ah heshiiskii xabajoojinta Xisbullah oo horay arrintan ay ugu digtana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararka inoo soo socda waxaa ka mid ah Israa'iil oo goor dhaweyta ku dhawaaqday arrin halis gelin karta heshiiska xabajoojinta ee dagaalka Qasa oo maantay maalintii shanaad xabajoojintu ay jirto, iyo weliba warka ku saabsan Taalibaan ma u hoggaansami doontaa dalabka Donald Trump ee ah hubkii aynu uga soo tagnay Maraykanka ahaan ee Afghanistan nagu soo wareejiya. Intaanan u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, intaanan idiin soo gudbin wararka Qasa, bal aynu eegno war degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Waxaa haatan warqabadka ku soo dhacaya war ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, waxaana goor dhaweyta hadlay dacwad oogaha maxkamaddaasi Kariim Khan, waxaana uu sheegay in uu soo saaray amar lagu soo xirayo hogaamiyaha sare ee Taalibaan Xabitullah Akhundzada, ninkan oo muhiim u ah ururka Taalibaan iyo xukuumadda Afghanistan iminka ka talisa. Sidoo kale madaxa cadaaladda ee Afghanistan Cabdulxakiim Xaqaani ayaa sidoo kale la amray in la soo qabto. Warkan waa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Wixii warar ah arrimahan ay ka soo kordha iyo waxa xukuumadda Taalibaan ay ka tiraahdo arrintan, barnaamijyadeena soo socda, gaar ahaan wararka caawa, ayaan ku falanqayn doonaa. Maxamed, xagga Qase iyo Israa'iil aynu eegna, maxaa ugu dambeeya?
Mawlidow, golaha wasiirada Israel ayaa fiidnimada caawa waxaa la filayaa inay yeelan doonaan kulan ay kaga hadli doonaan qorshaha ku saabsan ciidamada Israel ee ku sugan koonfurta dalka Lubnaan. Kulanka golaha wasiirada ayaa daba socda codsi uu ra'iisul wasaare Netanyahu u diray Donald Trump, kaasi oo ku saabsan in ciidamada Israel ay sii joogaan goobaha ay kaga sugan yihiin koonfurta dalka Lubnaan. Isla wararka Israelna, Benny Gantz oo ah hogaamiyaha xisbiga ee midnimo qaran ee Israel ayaa dhaliilo culus u jeediyey xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ku aadan maaraynta Xamaas iyo arrimaha maamulka ee gudaha. Gantz waxa uu sheegay in xukuumadda xagjirka ah ee hogaamiyo Netanyahu ay ku guuldaraysatay in ay burburiso maamulka Xamaas ee Qasa, inkasta oo ay ballan qaaday in sidaasi samayn doonto. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey isbahaysiga xukuumadda in ay diideen dhismaha guddiga baaritaan rasmi ah ku saabsan arrimaha muhiimka ah, islamarkaasina ee ay qaadeen tallaabooyin oo ku tilmaamay afgembi kalitalisnimo ah. Hadallada Gantz ayaa muujinaya kororka mucaaradka ka dhanka ah siyaasadaha xukuumadda Netanyahu ee ku aadan ammaanka iyo maamulka gudaha ee Israel.
Waa hagaag, aynu ku soconnay isla wararkan. Arrin waxaa soo baxday warbaahinta Israa'iil hadda ay tabinayso oo halis gelin karta heshiiska xabajoojinta ee dagaalka Qasa. Haddaba arrintan maxay tahay? Wargeyska iyo dacwada xarnood Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in shirkad caalami ah ay kormeeri doonto islamarkaasna ay maamuli doonto isu socodka dadka iyo weliba gawaarida ee ku soo laabanaya waqooyiga Marinka Gaza. Wargeysku waxa intaasi ku daray in wakiillo ka socda shirkad caalami ah oo Maraykanka laga leeyahay ay gaareen Israa'iil, halkaasi oo shirkadda la filayo inay ka fuliso baaritaano dhanka amniga oo lagu samaynayo waddada Netzarim si looga hortago Dagaalyahanada Falastiiniyiintu inay ku soo laabtaan waqooyiga Suuryada Gaza. Howlgallada baaritaanka ayaa waxaa la sheegayaa in laga bilaabi doono waddada Naaziriim, iyadoo loo diyaargaroobayo in markaa la hirgeliyo heshiiska xabajoojinta wejigiisa labaad. Sida ku cad heshiiska xabajoojinta, wargeysku waxa uu sheegay in dadka lugeynaya ee ku soo laabanaya waqooyiga Gaza aan la baari doonin, balse keliya gawaarida baaritaan lagu samayn doono. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay noqon karto mid markaasi saameyn weyn ku leh arrimaha Gaza. Sidoo kale waxaa laga yaabaa la leeyahay arrintan in ururka Xamaas ay ka soo horjeestaan. Welina ma jiro war rasmi ah oo dhanka Xamaas ka soo baxay oo arrintan la xiriira. Wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa haddii war ka soo kordha, haddii kale barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in ururka Ansaarullah Xuutiyiinta loo aqoonsado urur argagixiso oo shisheeye. Saar ayaa sheegay in go'aanka Donald Trump uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dagaalka lagula jiro argagixisada ah iyo midda lagu burburinayo, lagu baabi'inayo waxyaabaha amniga gobolka carqaladaynaya, sidoo hadalka u dhigay.
Waa tahay, bal markan aynu qoraansanno wararka ugu dambeeya ee xaaladda Janiin. Waxaa lagu soo warramayaa in dagaallo culus ay socdaan, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in diyaaradaha qomaatiga u kaca ama helikobtarada dagaalkan maanta ay ku biireen. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in dagaalkan ciidamada Israa'iil ay kala kulmayaan iska caabin xooggan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo ku dhawaaqay in ay beegsadeen ciidanka Israa'iil dhowr aag oo ay ku sugnaayeen. War ka soo baxay guutooyinka Jenin ee Saraya Alqudus ka tirsan ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen ciidamada Israa'iil oo damcay inay soo galaan xerada qaxootiga ee Janiin, waxaana ay sheegeen dagaalyahanadoodu in si geesinimo leh ay uga hortageen ciidanka Israa'iil, iyagoo adeegsanaya waxyaabaha qarxa iyo weliba rasaasta qoryaha daradooriga ka dhaca. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid aad u adag, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan sidoo kale in dagaalku uu socdo, waxaana ciidanka Israa'iil la sheegaya halkaasi inay kusii daabulayaan ciidamo aad u fara badan iyo gaadiidka dagaalka, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan maanta waxaan ku eegaynaa Donald Trump oo dalab la yaab leh u gudbiyey xukuumadda Taalibaan ee waddanka Afghanistan, waxaana dalabkan uu ku aadan yahay agab fara badan oo dhanka militariga oo Maraykanku ay kaga soo tageen Afghanistan. Ayaa Trump wuxuu doonayaa haatan in Taalibaan qalabkaasi ay soo rarto oo Maraykanka ay usoo gacan geliso. Haddaba aynu eegno warbixino warbaahintu arrimahan ay ka qorayso. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa shuruud ku xiray bixinta dhaqaale dheeraad ah oo loogu talagalay Afghanistan, isagoo ka dalbaday xukuumadda Taalibaan in ay soo celiso qalabka militari ee Maraykanka ee weli gacantooda ku jira. Qalabkaas waxaa ka mid noqon kara ilaa iyo 1000 gaari, waxaana la sheegayaa sidoo kale inay ku jiraan noocyada madaafiicda iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ciidamada Maraykanku ay kaga soo tageen Afghanistan markii ay ka soo baxayeen sanadkii 2021-kii. Warbixin ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, ayaa sanadkii 2022-kii waxa shaaca lagu qaaday in intii lagu jiray bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Afghanistan, ciidamadu halkaasi ay kaga soo tageen qalab militari oo qiimihiisa uu ku dhow yahay 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Liiska qalabkaasi waxaa ku jira diyaarado, gantaalaha cirka iyo dhulka, gawaarida gaashaamana ee militariga, qalabka isgaarsiinta iyo weliba agab kale oo ciidan. Qaar ka mid a qalabkaasi ayaa si ulakac ah waxa uu burburiyey ciidamada intii halkaasi aysan ka soo bixin, laakiin inta badan qalabkaasi kooxda Taalibaan ayaa dib u dayactirtay, waxaana la sheegayaa in ay haatan adeegsanayaan qalabkaasi. Haddii aan siin jirnay balaayiin dollar sanad walba, hadda waxaan u sheegayaa inaynan sii wadi doonin lacagtaasi ilaa ay noo soo celiyaan qalabka militariga, ayuu yidhi Donald Trump oo ka hadlayey isu soo bax ka dhacay magaalada Washington.
Bogga Defense Express ee ka faallooda arrimaha hubka iyo ciidamada ayaa warbixintii 2021-kii soo baxday ee The Military Balance waxaa lagu sheegay in agabka military ee Afghanistan ay haysata ay ku jiraan ilaa iyo 200 oo beebayaasha loo yaqaan M113 ee silsilada leh, 200 oo xabo oo gaadiidka gaashaaman ee beebayaasha ah ama kuwa taayirada leh, 600 oo ah gaadiidka gaashaaman ee MSVV. Aan ku celiya halkan, waa MSFV, gaadiidka loogu talagalay in ciidamada ay daabulaan, iyo weliba madaafiicda goobta oo cabirkooda uu yahay 150 milimitir ee loo yaqaan M114. Sidoo kale falanqayaasha arrimaha militariga waxay sheegeen in Taalibaan ay dib u howlgelisay diyaaradda dhowr ah tan iyo Nofembar 2022-kii. Waxaa ka mid ah diyaaradda loo yaqaan MD 580F oo 10 xabo iminka ay ka haystaan. Sidoo kale waxay isticmaalaan lix diyaaradaha UH-60 Black Hawk iyo weliba diyaaradaha loo yaqaano C-208 oo siyaabo kala duwan loo adeegsado. Bartamihii sanadkii 2022-kii, warbixino ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha MI-17 oo horay Maraykanku ugu isticmaali jiray dagaalada Afghanistan haatan ay ka howlgelayaan Ukraine. Diyaaradahaas ayaa waxaa la sheegay in halkaasi loo wareejiyey si ciidamada Ukraine ay ugu adeegsadaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan Ruushka. Inkastoo ciidamada laga saaray Afghanistan, Maraykanku weli waa deeq bixiyaha ugu weyn Afghanistan, isagoo bixiya balaayiin dollar oo gargaar dhanka bini'aadantinimada ah. Lama oga Taalibaan waxa arrintan ay ka yeeli doonto.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta HBN ayaa idinkaga imaanaya stuudiyaashiisa Muqdisho iyo London. Markaane Mawlido, waxaa su-aal ka soo laabanayaan warbixintan: maxay tahay qalabkan sababta Maraykanku ay uga soo tageen dalka Afghanistan?
Maxamed, horta ilaa iyo hadda si dhaba looma oga sababta keentay in Maraykanku agabkan military ay uga soo tagaan, laakiin waxay u muuqataa sida khubaradu ay leedahay in ay ka gaari waayeen in qalabkan lasoo raro. Qalabkan waa qalab aad u fara badan, gaadiid dagaal iyo weliba noocyada kala duwan ee hubka. Waxaa laga yaabaa sababo amni in loo qaatay inay ka muhiimsan tahay qalabkan nolosha ciidanka, oo haddii ciidamadu halkaasi ay kusii sugnaan lahaayeen suurtagal ay ahaan lahayd marka nolosheeda inay halis gasho. Marka waxay u muuqataa in sidaa loo samaynayay. Waxaa kaloo laga yaabaa in arrintan ay ahayd welwel ciidanka Maraykanka ay ka qabeen in la daba goosto oo dagaalyahanada Afghanistan, bacdama dagaal ay ka dhexeeyeen Maraykanka iyo Afghanistan iyo Taalibaan ayaa ula jeedaa, in dagaalku markaasi ciidanka Maraykanka waxyaalo loogu geysto. Inkastoo heshiis uu jiray 2019-kii dhacay oo dagaalka tartiib tartiib loo soo yareynayay, laakiin waxaa inta badan la aaminsan yahay sababtu inay ahayd ciidanka oo deg deg u soo baxay, qalabkan halkaas uga soo tegey. Dad badan xitaa waxay dhaliilayaan qalabkan maxaa looga soo tegay oo gacanta loogu geliyey Afghanistan, laakiin qalabkan waa qalab aad u ballaaran. Waxaan ka hadlaynaa 1000 gaadiidka dagaalka ah, Maxamed.
Waayahay, ma laga yaabaa marka in Taalibaan ay u hoggaansanto dalabka Donald Trump oo ah in qalabkaasi ay soo celiyaan?
Aad bay u adag tahay, walow dhaqaalo fara badan Maraykanku uu siiyey Afghanistan oo uu yahay deeqbixiyaha ugu weyn sida warbixinta aynu ku sheegnay, haddana lagama yaabo inay madax u foorariyaan Taalibaan, sida dadka khubarada arrimahani ka faallooda ay leeyihiin. Sababtoo waxaa laga yaabaa Maraykanka inay ku yidhaahdaan xitaa wax badan baa nagaa kaa maqan, dad badan baa naga maqan oo aad dishay intii dagaalka aad ka waday waddankeena, 20 sano dagaal baad ka waday. Marka aan isku soo gardhigano, 7 milyan baa, 7 bilyan baa raadinaysaa adigu, laakiin annaga waxaan kugu leenahay kumanaan kun oo qof ayaa la saadalinaya dood inay noqon karto. Laakiin ilaa hadda anagu ma ogin tilaabada ay qaadi doonaan ururka Taalibaan. Arrin kale oo la xusi karana waxay tahay dhaqaalahan faraha badan ee Maraykanku uu sheegaya Afghanistan inuu siiyo waxaa ka muhiimsan hadda Taalibaan dhaqaalaha ay ka hesho Shiinaha iyo waddamada kale ee gobolka oo xiriir fiican ay la samaysatay. Waxaana hadda la sheegaa shidaal badan inay soo saaraan Afghanistan Taalibaaniyiintu, lacag badan ay ka helaan oo balaayin dollar ah. Marka hadda waxaa moodaa inay isku tashadeen, dhaqaalo badan bay sameeyeen, ceelo shidaal bay qodeen, xitaa waxay sameeyeen biyo xirano waaweyn. Marka dadka arrimahan aadka ula socdaa waxay leeyihiin Maraykanka in haatan waxa uu rabo ay samayso Taalibaan aad bay u adkaanaysaa.
Haddii Taalibaan ay diido qalabkan, maxaa dhici kara?
Waxa ma dhici karaan. Maraykanku way ku adagtay inuu duulaan ku qaado Afghanistan. Warkaas isku soo idlaaday, isagoo haysta taageerada wadamada NATO oo ciidamo aad u fara badan ay ka joogaan halkaasi ayuu barqacad Maraykanku ka soo guuray. Marka haatanna culays badan baa saaran Bariga Dhexe. Xuutigiiba maare loo la'yahay. Gacanka Kuuriya waynu arkaynaa, Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un baa soo taagan oo mar walba leh suulka waxaan ku hayaa meesha laga rido nuclearka. Ruushka arrintiisa, Shiinaha arrintiisa taagan iyo Taiwan. Marka Maraykanku haatan uma bareeri karo dagaal. Donald Trump looma arkayo nin dagaal doonay inuu yahay, waa nin lacag raadinaya oo ganacsada ah. Marka way ku adag tahay Maraykanku inuu yidhahdo Taalibaan baa dib u weeraraya, sababtoo ah isagoo naf iyo maal ku bixiyey ayuu barqacad ka soo tegay. Marka loo badin maayo inuu duulaan ku qaadayo. Waxay noqon kartaa ciyaarta inay ku dhammaato barbardhac.
Waayahay, ugu dambeyntii Taalibaan ma haysataa qalabkan midaan ahayn oo kale?
Qalab badan bay haystaan. Arrinta horta xiisaha leh waxa weeyaan qalabkan intiisa badan, inkastoo gaadiid iyo qalab military oo fiican ay jireen, laakiin qalabkan intiisa badan waa la burburiyey, Maraykankaa burburiyey iyo kuwo kale oo ciladoobay, laakiin dayactir bay sameeyeen. Waxyaalaha lala yaaban yahay waxaa ka mid ah sida ay ku heleen qalabka dayactirka, sida ku heleen baa lala yaaban yahay. Shirkaday u bandhigeen, waxay yidhahdeen intaas oo baabuur noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo diyaaradahaas ciddii farsamayn kartaa noo timaado. Qandaraas bay bixiyeen, shirkadaha tegey, waa loo sameeyey, qalabkii bay isticmaaleen. Sida hal sawirada aynu ku arkaynay, ma moodisidba in qalabkan uu yahay qalab duuga ama qalab dib loo dayactiro. Waxaad moodaa qalab casri ah markaad aragto diyaaradaha. Sanad guuradii ugu dambeysay ee marka ay la wareegeen waddanka Afghanistan taladiisa ayaa lagu soo bandhigay munaasabada ballaaran iyagoo qalabkaas ku dabaaldegaya. Marka su-aashaada haddaan u laabto, ma heli karaan qalab kale? Way heli karaan, ha, Shiinahay ka heli karaan, Ruushkay ka heli karaan. Weliba Ruushka hadda wuxuu wadaa inuu ka saaro liiska argagixisada waxa loogu yeero. Shiinahana waa u furan yihiin, Iiraan kale ka iibin karta, inkastoo xoogaa xagga mabda'a layskaga soo horjeedo, laakiin way heli karaan, cidda doonaan bay ka iibsan karaan hub. Shiinahana u badan tahay inay ka iibsadaan iyo Ruushka laftigiisa. Marka way haystaan waxay ku bedeshaan ayaabaha.
Waayahay, wixii ka soo baxana waynu arki doonaa. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wadajira idinkaga soo gudbinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaana iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay amaba aadan horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysane nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.